Maanta waa 30 naagood bay kaxaysteen oo afduubteen oo meeshii la tageen, way kaxaysteen bay maanta dacwada ka dhex qaateen bay gabdhihii oo dhalay.
War bal War bal ii yar ii yar daaya.
Adigu haddaad isaaqtay doorad ka soo
War bal iiga yara baxa aan halkaa ka qaato.
War horta sheekh ma dagaalamaysa? War xarshi ma dagaalamaysa? War gaashaa maxabad ma ridi kartaa? War Wajaale ma laga dagaalami karaa? Maxaa beenta isugu sheegaya? Nabi sal aleyh oo nin iskaga baxa.
Yara suguna inaad waaye ka iga yara bax hadalka. Okay, nimay, waxaan horta ii sheegayaa horta sideedaba waxaa aflagaadada la yidhaahda ma qurux badna. De reer Sheekh Isxaaq oo dhamina maxaan ku dhahdaay iyo wax ogaadeen la yidhahdo meeshan isku dilayay may jirin. System u xidhay, maxaan ku dhahday, dadka dirays oo ummadda, maxaan ku dhahday, shacabka ilaalinayay baa shacabkoodii laayay. Wax kale meesha ma jiraan. Shacabkii ay mushaharka ku qaadanayeen ayay laayeen. Waxaana waa wixii waqti dheer ba aynu ka hadlaynay ee maxaan ku dhahday aynu ka ololeynay ee aynu ummadda u sheegaynay. Way jiraan inaan, maxaan ku dhahday, dadkaanu waxu sheegayna ama dadkaanu la hadlayna aanay wax maqlaynin, oo aad mooddo in maqalku uu albaabadu ka xidhan yihiin, albaabada maqalkuba inay ka xidhan yihiin. Waxaanu dhi war Etoobiya qori lama qaato ee waa la dacwoodaa. Qori waxa la qaataa waxan waa system dowladeed bay ku socdaan, drays bay xidhan yihiin, waxay iyagu sheegaan baa la dhegaysanayaa haddaanan dacwoonin. Maxaan ku dhahday, meesha wax ogaadeen la yidhaa ama wax Daarood la yidhaa ka guulaystay may jirin. Cid kale oo, maxaan ku dhahday, reer la yidhaa reer Sheekh Isxaaq jifo ka mid oo meeshaa deganayd ayaa ciidankii, maxaan ku dhahday, shacabka loogu talagalay inay ilaaliyaan ee u adeegaan ayaa laayay. Maalin horey, maxaan ku dhahday, shacabka isku dhaceen, waa laga yar gacan sarreeyey, kadibna waa isa soo urursadeen. Wax kaloo meeshaa jira oo, maxaan ku dhahday, la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, wax Daarood iyo Isaaq la yidhahdo deegaanka ka socdo, maxaan ku dhahday, haddii aan ay xisaab kale ku dhex jirto waynu ognay, xisaab kalea ku dhex jirtaa, xisaabtaa kaloo ah, maxaan ku dhahday, in dabada laga riixayo. Laakiin ciidankan maanta shacabka, maxaan ku dhahday, dhibaatada u geystay waa ciidankii Liyu Booliska ee dowladda, maxaan ku dhahay, mushaarka ka qaadanayay dowladda Etoobiya mushaarka ka qaataan.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Hadday dowladda Etoobiya wax ka qaban weydo
Sug, sug, sug.
Aan dhamaysto. Deegaanka, maxaan ku dhahdaye, sidii deegaanka beesha Direed ay uga tashan layd ayaynu ka wada hadlayno, aynu ka ololeynaynin. Waxaa shacabkaa lagu laynayaana waa hadalkaa aynu leenahay, war dadkanu meel uma socdaana aynu ka tashanno, wax kale lagu layn maayo. Tiin, maxaan ku dhahdaye, aad maalinba maxaan ku dhahdaye, weji kale adigu la timaado qofka ninkan imka meesha ka hadlayay oo la idhaha caynkan reer hebelba, sheekadan meesha ma taalo. Ummadoo dhan bay dhibaatadan u haysataa, ummadoo dhan bay dhibka ku hayaan, laakiin cid gaara buu dhibka ku badanayo culayska ku hayaan. Ummadda beeshaa Direeda meesha degan ayaa dhibaatada lagu hayaa. Haddii aad adigu wax kale og tahay, waa halkeeda, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waar dacwooda, waar wadadeeda mara, waar intaa qoriga iska dhigtaan qalinka ku dagaalama, laakiin kuma maqlayaan. Shalay baan ku uri, shalay baa waxaan ku uri, ilaa shalay oo dhan waxaan dadkaa kala hadlayay, war ra-iisul wasaaraha Etoobiya xisbigiisa Barwaaqa ayaa shir galay. War waxaa la yidhi commentiga u daata, commentiga u daata oo dhibaataa lagu hayaa isla hoos taaga oo la hadla.
Dee oday baa meesha Adeer, oday baa meesha Oday baa dadka been u sheegaya.
Hadalka soo koobniyo.
Waa soo koobaya.
Odayaashiinaad kontrooli kari laadiin, adeer.
Hadalka.
Axmed Bashiirow, in odayaasha waxba in meel in laga saaro, maxaan ku dhahday, anigu shakhsiyan oday koofiyadda wuxuu sitaa ummadda dhexdeeda, yacni wax inuu, maxaan ku dhahday, nabadeyn ka raadiyo.
Dee
Oday ceeb ma laha.
Axmed, yaro galayso, yaro kadabayso.
Dad aan nabad u jeedin, eeg, dad aan nabad u jeedin, oo dhegaysta, dad aan nabad u jeedin bay nabad ka dhex raadinayaan wax arkaan. Odayaashu way qurux badan tahay.
Anigana in yar
Inaan yaris hadalka soo gabagabay, anigu waan shaqo tegaya, waan gelayaa. Niyo midaan idiin sheego, dadkan waxaad moodaa xilligii dhergiga inay nool yihiin. Wuxuu ku leeyahy dacwo taga. War Etoobiya waxaa ka jira 200 oo qowmiyadood oo jabhada ah oo hubaysan oo dowladda federaalka ah ee heshiis la gelayso, maray South Africa la tagto, markiinay kula heshiiso. Etoobiya ayadaa maanta qiirqiir ku jirta. Etoobiya nabadgeliyo iyo dacwad la gaarsiiya meel ma qaado. Etoobiya kolba ninkii soo adkaada ee reer ku soo hadhan bay la xaajootaa.
No. No. No, waad khaldantay. It's wrong, waad khaldantay.
Ma qabo anigu raygaa ma qabo, raygaa ma qabo.
Axmed, anu waxaan aaminsanay Axmedow, dadka kililka shanaad ha la dagaalamaan, Itoobiyana ha la hadlaan.
Reer Somaliland wax fahma horta, anigu wax idiin sheegayo. Ethiopia sharci baa ka jira, dowlad weeyaan, adeer. Sharcigaasi inaad dowladda aad federaalka tagtid oo dacwootid fasax baad u tahay.
Aaminsan Axmed Bashiirow.
Maya, ee taa ha samaynina, dagaalama haddaad leedahay ma dhici karaysa, de waa lagu jebin. Ta maanta dhacdoo kalea dhacaysa.
Of course.
Ha.
Anigu adaa kula rayaa.
Aad iyo aad ba madsantay. Hal adayg, hal adayg qofku.
Axmed, waan ku salaamay adiga asxaabtaba.
Waan kaa
In badan baad hadashay hadashay, laakiin waxaa la yidhi dhegihaa la waanshay baa waansan. Meeshan waxaa taala dad isku xidhan qurbe iyo meelahay ku hoos jeegaan iyo meelaha xorta iyo meel kasta.
Ubadka.
Warbalimaha ayaa inaga geliya, mid inaga geliya qof.
Waa shero shero qofkood shero miya?
Haa, marka waxa weeye meeshan mushkiladda innagayna haysata waxa weeye nabad badani way ku hodaan dadkan, way ilaaween dagaalkii horta, garanaysaa? Dadna nabad bay kaga dhigtay. Dad aan nabad doonayn ee meel walba doonaya inay madax ka noqdaan oo sidii Yuhuudda u shaqaysanaya iyo dadka nabadda doonaya dee meel ma wada geli karaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay, Axmedow? Marka waxaa loo baahan yahay odayadana bal horta inay dib dadka uga fadhiistaan. Dadka gudaha ku joogana waxaa looga baahan yahay inay systemka raacaan oo inaanu dalweyne Etoobiya layahay oo federaale bay ku dhex jiraan, inay cadkooda dhacsadaan, xuquuqdooda dhacsadaan, nin iyaga la mida oo isna raaciyaadi inaanu shaadh usoo xidhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Misla garan, Axmed ow, taa?
Sax.
Yaa. Laakiin innaga waxaynu waa wacyigelin, waa dhegihaa la waansay baa waansan. Waan ka baxay, waana mahadsan.
Gelinaysaa shalay ilaa daraad wax kalan ka hadlay, odayaashaasa ka hadlay online.
May, wax kale kamaad hadlay.
Odayaashan inay dhintaan bay ahayd.
Oday iisu Eeg, iisu qaali, odayada waxaabad moodaa siistamada khaldan inay la shaqaynayaan kuwii ee laascaanood.
Badde. Maxaa horta u dhiman waayeen? Adiga laftigaagu calanka Somaliland iska soo dhig haddaad doonaysa arrimaha Itoobiya ka hadashay.
Muudgal, muudgal. Somaliland ma sita, waxay sitaa calanka Soomaali, waxay sitaa calanka Hawd Reserve Area. Waa calanka, waa Hawd Reserve Area. Ku soco, ku soco, hal aday.
Inaadeer, waxa weeye qaaliyey, annaga waxa weeye anagu halkan haddaan degan, halkana dadkaygi baa degan. Itoobiyana way ogtahay in xaggana la degan yahay, xaggana la degan yahay. Annagu nabad iyo tasliix iyo wanaag baan rabnaa inaan dadka kula dhex galo. Waxaan keliya taaganahay shacabka yaan awood dowladeed loo soo xidhan. Qofku inuu xuquuqdiisa raadsado, xaqa uu systemka uu ku leeyahay inuu raadsado, xaq buu leeyahay, isna xaq baa lagu leeyahay. Ma garatay? Taasina waa international, inaadan human rightska inaad ka hadasho, inaan caruur la layn, inaan dumar la layn oo lagu tacadiin. Ma aha mid calan loo soo qaadanayo, waa mid general ah oo adduunka oo dhami uu ka siman yahay. Waan ka baxee, ku soco inaadir qaali.
In adeeray, labada xagba waa la wada degan yahay, laakiin markaad doonaysaan arrimaha inaad ka hadashaan Hawdar Seferia, iska soo dhiga calaamadan iyo astaamahan madaxda Somaliland aad sidataan.
Waa run.
Markaa ka hadla kowdhaha tu kaleeto, wax la dhaho ma jirto. Nabad baanu ilaalinaa. Nabadda waxaa la ilaaliyaa oo la wada ilaashtaa marka.
Aan kaa dhex galay, anagu ma sidana calan, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland waxaanu sidanaa
Mayadaa sidatee, hal adayg baa sidatee. Sug, adiga ma kula hadlaya, in general baa la hadlaya. Waxaad arkaysaa mid Muuse Biixi u saaray oo doonaya inuu hadlo.
Marka aad ka hadlaysiin, waa runteede, marka aad ka hadlaysiin Hawd Reserve Area, wixii Somaliland caddaynaya iska dhiga.
Haade, maxaa shaambada laydinla daba socdo, laydin leeyahay qaxoontaadkiiniyo waa soo tallowdeen?
Wax laydinla daba
Waa sax, Axmed Bashiiro, waa siday tahay. Aniguba arrintaa waa ka hadlaa. Anigu waa kugu taageersanay raygaagu aad buu macay.
Kaama qaadanayso,
Anigu maanta waxaan doonayay nimanka salaadiinta halkaa tegay inaan nin nagaga soo noqonin oo ay gacantaa ku baxaan, waayo nimankaas way nala hadheen, taariikhdeedii bay la hadheen, soo jireenkeygii bay la hadheen. Waa liid miidhan oo wakhtigu daayay oo aan toodii dhammaanin. Raggaasu inay gacantaa cadaawahee Daaroodka ay dabadhilifka u yihiin, ila Daarood bay dabadhilif u yihiin oo afarta koonaba u taagan yihiin, inay raacaan waan jeclaa, laakiin Ilaahay baa maalin kale u dhigtay. Manina waan toobayaan, rag waan toobaya maaha. Wallaahi waan toobi maayaan, bilaahi waan toobi maayaan. Berri baa arkaysaa iyagoo nabad raadinaya. Nowreeraa la odhan jiray samaayay qaataan, kuwanu samaayay nabad la dhahay doonayaanoo cid ay ka doonayaan iyo waxa iyagu gaarka ugu doonayaan aanad garanaynin. Nin gurigaaga kugu yimi oo maatidaadi kuu dhaafay, waxay ninka dhalaankaaga kuu dhaafaa dhiiranidaadu eegaya, nin dumarkaaga iyo caruurtaadi kuu dhaafay, inaad nabad maalin walba weydiiso. Lisa calankiina Cagjar baa idinka dul taagan oo qabaleeyadiinni iyo dul suran sataradiinni, markaasaa hadlaysaan oo anaga doonaysaa inaad tirahdaan Cagjar baan la dagaalamaynaa.
Dejiya calanka kilarka, la hadhanka federaalka, tusa waxaanaad doonaysaan inay idinka dhabtahay. Ma aha inaa Cagjar iyo systemkiisii intuu idin dul joogay iyo calankiisii. Calankan bay nimankan hoos joogaanay ka shaqeeyaan liyuugu. Haddaad calankan dejiso, cidu ku iman mayso, waad caddaysataa. Ninka ku yimaadaana waa ninaad isku tala gasheen inaad iswaajahdaan. Calamadan ka dejiya dhulkiina. Yoo caalay joogaan, yoo caala waa dhul Isaaq, inay joogaan xaquma laha. Hawdan Reserve Area xaquma laha Ogaadeen inuu joogo. Ina Cagjar inuu caawa Jigjiga fadhiyo xaq uma laha. Deegaankiisii maaha, dhulkiisii maaha, dhul Ogaadeen Jigjiga maaha. Maxaa dhigay Jigjiga? Sideebay weli xaggii shishe iyo u fadhiyaan Wajaale? Sideebay weli systemkiisi iyo nidaamkiisi u hoos fadhidaan oo aad doonaysaan inaad nooga dhaadhicisaan waana la laayay? Niyo waxaan haddaad doonaysaan Hawdan Reserve Area, haddaad doonaysaan, dhiga calaamadan dhulka dejiya. Federaal baanu ogolnahay dhaha. Calanka federaal halkaa kiyeedo ka dejisaan, shan federaala saara. Annagu dowladdaasaan hoos tagnaa dhe, systemkana waanu ka midna. Laakiin calankii waa dul suran, waanaan sugayaayo. Nin baan diiday, idinkama yeelin, wallaahi idinkama yeelin. Tan kaleeto, dad baa la nidaamtihiin oo la system.